Ugu tegi doonaa, ma joogi doono buurta Gacanlibaax.
Dhaawaca fududi wuxuu soo gaadhay hogaamiyihii ciidanka, Mujaahid Oof Wareen. Waa hadda xaaladiisu waa sidee?
Xaaladiisu aada iyo aada iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Guud ahaanba waxaa baxsaday maxaabiistii ku xirnayd saldhigga Qudhacdheer, waxaana lasoo tabinayaa in cutubyo hor leh oo ka tirsan ciidamada beesha Garxajis ay caaway gudaha u galeen oo ay maamulayaan qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Taliska ugu sokeeya ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Garxajis waxa uu 120 kilomitir u jiraa caasimadda, waana degmada Go'da Weyn. Mujaahid Oofaren ayaa isagana lasoo warinaya in dhaawac fudud uu gaaray oo markaasi uu nabad qabo xilligaani. Wax kale oo dhimasho iyo dhaawac kale ma jiro jabhadda ciidanka Dulmidiid ee beesha Garxajis. Xogihii ugu dambeeyey ayaana idiin wadaa ee ku aadan saldhigyada iyo sidoo kale magaalooyinka Hargeysa iyo Burco oo dhalinyarada beesha Garxajis ay qoryaha si rasmi ah u qaateen, xilli Muuse Biixina uu qadka taleefonka kula hadlay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Dulmidiid, balse waxaana loo xaqiijiyey in kulamadii iyo sidoo kale wicitaankiiba markaasi ay fashil kusoo dhammaadeen. Dhammaantiin muuqaalkan meel fog gaarsiiya, laygta inoogu roodaana. Halkani waa Cadduun, waxaadna kala socon doontaan xog walba daqiiqa daqiiqad iyo saacad saacad, iyada oo markaasi faaf reeban. Darwiish TV na subscribe-ta inoogu hiliya. Kuma hasanadiin. Saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 30kii daqiiqo ugu dambeeyey, ku dhowaad inta la xaqiijiyey 50 maxaabiis ah oo dulmi ugu xirnaa nidaamka dhiigyacabka ah ee rajiimka ah ee Muuse Biixi ayaa ka baxsaday xaafadda Qudhacdheer ama saldhiggii Qudhacdheer. Waxaana loo xaqiijiyey in jamaahiirta ay ku qamaameen saldhigga, sidoo kalena markaasi ay maxaabiistii ay ooda ka qaadeen. Ma aysan jirin iska caabin ay kala kulmeen ciidamadii halkaasi joogay, balse waxaa la xaqiijiyey in ciidamada ay sii yaaceen oo ciidamada waxaa la sheegay inay ka cabsi qabeen in ay jidka kusoo jiraan ciidamada beesha Garxajis ee Dulmidiid oo markaasi wacad ku maray saacadihii ugu dambeeyey inay Hargeysa ay gudaha usoo geli doonaan. Dhanka kale, waxaana loo xaqiijiyey in Mujaahid Oofureen isagana dagaaladii maantay ballaarnaa ee ka dhacay buurta Gacan Libaax iyo eeriyadeeda uu dhaawac fudud ka soo gaaray. Ma jiro sidana loo xaqiijiyey khasaare kale oo dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray jabhadda beesha Garxajis. Sidoo kale hubka ayay qaateen dhalinyaradu, waxaana ay ku biireen ciidamada magaalada. Magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burcana xilligan xaaladda ayaa kacsan. Muuse iyo jeegaantana taladoodii marba marka ka dambeysa waa ay sii qurmaysaa, meel ay waxmariyaan ayay laayihiin. Saacadihii ugu dambeeyena waxay dhaheen waxaan wada hadal la furaynaa saraakiisha jabhadda, balse waa ay diideen. Waxaana ay ugu soo koobeen hadalka: "Muusow, annagu kursiga ma rabno, xilna kaama rabno, deegaankayaga ayaana xor u ah." Caaway qaybo fara badan oo ka mid a deegaanada beesha Garxajis, sida la xaqiijiyey ama muuqaaladan idinkula wadaagnay, waxaa ka taagan calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawad, adigu ma u malaynaysaa in sanadkan 2023 uu yahay sanad midnimadii Soomaaliya ay soo iftiimayso, argagixisadii koonfurta lagula dagaalamayo, Soomaali diidkiina lagala saaray goboladii SSC, halka qeybo kale ee gobolada waqooyi ee Soomaaliyana xilligan ay dadku dabka qaateen, gaar ahaan jabhadda Dulmidiid ee Garxajis oo xilligan u muuqata kuwa ka gacan sarreeya rajiimka dhiigyacabka ah ee argagixisada ah ee Muuse Juudaan ama Muuse Biixi? Qaybta hoose ee faallada aragtida nagula wadaag, hana hilmaamin. Halkan daqiiqad daqiiqad ayaan xog walba idinkugu soo tabin doonaa, saaxiib. Haddaba waa kan afhayeenka guud ee jabhadda Dulmidiid ee Garxajis oo warbaahinta la hadlay, sidoo kale la shaaciyey in Muuse ay ugu soo geli doonaan gudaha madaxtooyada Somaliland ee ku taala magaalada Hargeysa.
Gurigiisaanu ugu tegi doonaa, ma joogi doono buurta Gacanlibaax.
Dhaawaca fududi wuxuu soo gaadhay hogaamiyihii ciidanka, Mujaahid Oof Wareen. Waa hadda xaaladiisu waa sidee?
Xaaladiisu aada iyo aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wax dhiboo uu qabaana ma jirto. Waxaanan filayaa in uu ugu badnaan 3 cisho, 4 cisho in uu ka kici doono, waayo laf may jebinin xabaddu, xabadi may jebin oo may fadhiisanin. Madana waxaa la yidhahdaa marka xoolaha la suntayo ayaa la yidhahdaa, ayaa madana la yidhahdaa. Waa xabad diirka sare jartay oo kale.
Afhayeenka xoogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis, Mujaahid Axmed Cali Haybe, oo goordhoweyd si kooban ula hadlay Bakayle Media, ayaa noo xaqiijiyey inaan wax khasaare dhimasho ah ay dhinacooda ka soo gaadhin dagaal qadhaadh oo galabta dhex maray jabahaddan hubaysan iyo maleeshiyaadka RRU-da ee ka amar qaata Kornayl Biixi. Afhayeenku.
Waxa Xusein dhaawac sahlan oo ahaa xabad seeraara ahi soo gaadhay hogaamiyaha xoogagan Mujaahid Maxamed Xasan Kayd Oof Wareen, inkasta oo afhayeenku ka gaabsaday inuu tiro cayiman noo carabaabo askarta ay dagaalkan kaga dileen maleeshiyaadka RRU-da. Waxaa warbaahinta Bakayla Miidiya dadka deegaanku u sheegeen inay arkeen meydad ilaa shan ruux gaadhaya iyo dhaawac intaas ka badan oo ay ciidamada korneylku ka carareen. Mujaahid Axmed Cali Haybe wuxuu sheegay in dagaalkaas kadib isla ciidamada maleeshiyaadka Somaliland dhexdooda isku fara saareen deegaanka Go'da Weyn, jabhadduna korka ka daawanaysay. Afhayeenku wuxuu ku goodiyey in aanay buurta saarnaan doonin ee xabadda halkan ka dhacaysa gurigiisa ugu tegi doonto keligii taliyaha rajiimka ah ee Korneyl Biixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Cali Xigaa kula hadlayaa.
Calaykum asalaam afhayeene, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad warbixin naga siisaa dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Go'da Yar ee buurta Gacanlibaax.
Weliga wax Go'da Yar waanu u magaalaysanaa saaka, iyada oo ciidan aanu leenahay oo aan tiradiisu aada u badnayn uu tegay oo ugu magaalaystay ayaa qoladan Go'da Weyn degeni markay arkeen gawaadhida xaggaa u dhaqaaqday ayay ka daba tegey. Isku dhacdaa ka yimi halkaa, dagaalkuna Gooda Yar buu ka dhacay.
Khasaare intee leeg baa dagaalkaas ka dhashay?
Wallaahi weriga anigu wuxun baan kaaga warrami karaa dhinaca iyaga khasaaro fudud oo ah dhaawac nin sarkaala oo hogaamiyihii ciidanka ahaaya oo aan dhaawac weyn ahayn oo xabado madaneeyey ama jiireeyey oo laba ah ayaa soo gaaray. Cid kale waxba kumay noqonin.
Dhaawaca
Tahay iyo hadday naftay soo
Waa hagaag. Dhaawaca fududi wuxuu soo gaadhay hogaamiyihii ciidanka Mujaahid Oof Wareen. Waa hagaag. Hadda xaaladiisu waa sidee?
Xaaladiisu aada iyo aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wax dhiboo uu qabaana ma jirto. Waxaanan filayaa in uu ugu badnaan 3 cisho 4 cisho in uu ka kici doono, waayo laf may jebinin xabaddu, xabadi may jebin oo may fadhiisanin. Madana waxaa la yidhahdaa marka xoolaha la suntayo ayaa la yidhahdaa, ayaa madana la yidhahdaa. Waa xabad tiirka sare jartay oo kale.
Waa hagaag. Waxaa warbaahinta laga arkayey meydaday ka carareen ciidamada Somaliland. Meydadkaas halkaa lagaga cararay tiradoodu si qiyaastii ilaa imisay dhan tahay?
Wallaahi kolley meel isu dilay nin carara iyo nin waxeeriyada labadaba waa la arki jiray. Tira koob sugan kaama siin karo, waayo ciidanka iyagu dee wax iska celiyey ku jiray inuu meydadkooda tiriyo ama ma garanaysaa ku mashquulo hawlahooda ay ahayn. Waxa kale oo markii dambe aanu maqlaynay, anigu waxaan joogaa iminka xaruntii weyneyd amaba buurta Gacan Libaax, Go'da Weyn oo aan naga fogeyn in ay isku dileen oo muddo saacada xabadoodu socotay. Sifa ay isu dileen ma garan karno.
Ciidamadii Somaliland dhexdooda isdilay?
Dhexdooda ayaa isdilay, xabadooduna muddo saacada bay socotay. Wax ku kala dhintay iyo wax ku kala dhaawacmay midnaba ma garan karno.
Waa hagaag. Afhayeene, ilaa hadda waxaa muuqataa in nidaamka Corneyl Muuse Biixi uu duulaan isagu idinku yahay, mar walba duulaanka soo qaadayo, isdifaac ku jirtaan. Maxaa halkan xiga?
Weyaan tirada intii aanu aasaasnay jabhaddan hubaysan waa markii saddexaadee aanu kulanno.